الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. الباب الثاني، باب كاللباد أبواب كتاب الحج في فرضية الحج، وحجka faralyeelkiisii ama faralnimadiisii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaado, cala annaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xiju lbeyti, beytka iyo kacbada xajitaankeeda ayaa Ilaahay dadka uu ku leeyihi. Man mid ayuu korkiisa aday istadaaca awooda ilayhi xaggiisa sabiila jid. Waman kafara, ka gaaloobana, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, mid ka deeqtoon weeye, cani ilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, wax baahi uma qabo. Ilaahay waxa uu leeyahay walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda oo fara laasima ku ah, xijulbeyti, beytka iyo kacbada oo qasadkiisa iyo inay u soo xajiyaani waxa uu ku yahay faral laasimah oo Ilaahay ayaa kula dadka. Ciddaa markaa faralka laasimkaa uu ku yahayna, man istataaca ilayhi sabiila, waa ka awooda ee jid ahaan u awooda ee waxa weeye dee awooduu ku gutana leh, dhaqaalihii iyo qarashkii ku baxayeyna haysta. Berigaa hore azaad waraaxila bay culimmadu odhan jireen, si axaadiidna inoogu iman doonto, waa inuu raaxiladii iyo gaadiidkii uu raacayay haysto ou dee qabanayana, zaadkii iyo sahaydiina waa inuu haystaa. Iminkase waa inuu dee awoodna leeyahay, qarashkii ku baxayeyna uu haysto. Waman kafara, ka gaalooba ee xajka markaa diida, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun buu cani ilcaalamiina, caalamiinta oo wixiisa ka soo hadhay oo dhan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: khadabanaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa khudba noo akhriyey. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad farada allahu calaykum alxaja, Ilaahay xaj ayuu idinku faral yeelay, faxujuu, xajiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta miyaa xajku oo waajib uu nagu yahay sanad kasta inaan xajino? Fasakata, nebigu waa aamusay, xataa qaalahaa halaatan, ilaa ninkii saddex jeer uu yidhi. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: low qultu, haddaan odhan lahaa nacam haa, la wajabad, way waajibi lahayd, walama istadactum, manaydaan awoodeen. Uma qaala wuxu uhi: daruunii, iga taga oo idaaya, maa taragtukum, idinka intaan idinka tage aanan markaa waxba idiin sheegin. Fa innamaa halaka, wuxuu ku halaagsamay, man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay, bikahrati su'aalihim, su-aashoodii badnayd, waاkhtilaafihim calaa ambiyaahim liambiyaa'ihim, iyo khilaafadii ambiyadooda ay khilaafayeene. Fa idaa amartukum bishayin, markaan wax idin faro, faatuu minhu, kala kaalaya, ma stadactum, inta awoodaan. Waidaa nahaytukum, markaan idiin diida, can shayin waxna, fadacuuhu, ka taga. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidka, walafdu lafdigana Muslim baana, wanasaa'iyu watirmidi walbukhaariyu, Imaam Bukhaarina xadiidka isaguna waa la warinayaa. Xadiidkan Abu Hurayra waxa uu leeyahay, Ilaahay ka ralleadee, khadabanaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbo akhriyey. Faqaala, khudbadiisana wuxuu ku uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad farada allahu calaykum alxaj, Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, faxujuu, markaa soo xajiya. Markaa waa amar, amarkaasina waa lilwujuub, markaa inuu xajku faral yahay ayuu markaa ina tusinayaa.
Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: akulla caamin yaa rasuula Allah? Oo sanad kasta miyaay, oo sanad kasta faral buu nagu yahay inaan soo xajinaa? Fasakata, rasuulku waa aamusay sala allahu calayhi wasalam, xataa qaalahaa, ilaa ninkii uu yidhi halaatan, saddex jeer, akula caami yaa rasuula Allah, akula caami yaa rasuul allah, akula caami yaa rasuula Allah ayuu ku celiyey. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: low qultu, haddii aan odhan lahaa nacamhaa, la wajabad, way waajibi lahaydoo faralkaa xajka sanad walba inaa xajidaan waa idinku waajibi lahayd. Walama stadactum, manaydaan awoodeenoo dee xajkii waxa weeye waa socod dheer, hanti badan ayaa ku baxaysa, rafaad iyo dhib fara badan baa loo maraya, maydaanan awoodeen. Uma qaala wuxu uhi: daruuni, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tago ee anigu waxba idiin sheey, idinkuna iga tago oo idaaya oo su-aalaha iga daaya. Fa inamaa halaka, wuxuu ku halaagsamay, man kaana qablakum, ciddii idinka idinka horreysay, bikahrati su'aalihim, su-aalahoodii faraha badnaa, waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim. Marka calaa bimacnaa laami baynu ka dhigaynaayo, waاkhtilaafihim iyo khilaafadooda, calaa ambiya ila ambiyaihim, ambiyadooda ay khilaafayeene wixii ay u sheegeen ay gees marayeen. Haddii calaada aynu sideeda ku daynana, macno kale ayaynu markaa ficilka waxa weeye aynu ku barxaynaayo, waاkhtilaafi ay ictiraadihim, bushindii ay bushinayeen ay markaa ka hor imanayeen ay ka qaadanayeen calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii. Fa idaa amartukum bishayin, wax markaa idin faro, faatuu minhu, kala kaalaya, ma stadactum, inta awoodaan waxaan idin faray kala kaalaya. Wayo Ilaahay baa hi: fattaquu llaha ma stadactum, inta awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waidaa nahaytukum can shayin, wax markaa idiin diidana, fadacuuhu, ka wada taga. Isaga waxa laguu diiday dhammaantii waa inaad ka wada tagtaa, laakiin waxa lagu faray wixii aad awoodda ayuunbaad kala imanaysaa. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana Alaqrac ibnu Xaabis, saxaabigaa la odhan jiray, qaala wuxuui: ya rasuula Allahi, alxaju fii kulli sana, xajku sanad kasta miyaa, ow mara waaxida, mar keliya miyaa? Qaala wuxu uhi: bal mara waaxida, waa mar keliya. Famaa zaada, wixii markaa ka kordhaana, fa huwa tatawucun, tadawuc iyo sunno weeye. Xadiidkana xadiidkaa hore ayuunbuu la macno yahay, oo saxaabiga Aqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, alxaju, xajku, kula sanatin miya ow mara waaxida, mise waa mar keliya? Qaala markaasuu: bal mara waaxida weeye. Famaa zaada, wixii intaa ka kordhaana, fa huwa tatawucun, waa tadawuc. Mafasaada, qofkii kordhiyaa markaa, fahuwa ay duu tadawucin, tadawuc mid saaxiiba weeye. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa-i wa Axmed walxaakim wasaxaxahu, waafaqahu Shucayb alalbaniyuna, waa ku waafaqeen Xaakim inuu xadiidku saxiix yahay. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, oo Ibnu Cabaasa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka warinaya, qaala inuu yidhi: man araada alxaja, xaj qofka doonaa, falyatacajal, ha dego, ha degdego. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa Axmed. Qaala Albaniyu saxiixun wa Shucaybun xasanun. Wazaada Axmed, Imaam Axmed isagoo xadiidkiisa waxaa ku dheeraada, fa inahu qad yamradu lmariidu, kii xanuunsanayay dee waxaa dhici karta inuu sii xanuunsado, wa tadila raaxila, raaxiladii iyo neefkii aada raacaysay inay lunto, wa tacridu alxaajatu, baahina ay timaade. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man araada alxaja, qofka xaj doona inuu soo xajiyaa, falyatacajal, ha degdego. Markaa amarku ma lilwujuub ba oo xajku marka hadduu qofku helo wixii uu ku xajiyaya ma cala alfawri deg deg buu u waajibayaa, markaaba waa inuu dhaqaajiyaa, mise amarkani waa linadbi oo xajku waxa weeye markaa cala taraakhiyo, yacni qofku waktiga jaaris ayuu haystaa? Jumhuurulculamaa iyo saddexda imaam ee markaa Abu Xaniife iyo Maalik iyo Imaamu Axmed waxay qabaan inuu yahay cala alfawri, oo markaa istidaacadu ay u suurto gashay wixii uu ku xajiyayey uu helo, isla markaba sanadkaaba waa inuu xajiyaa. Marka amarkaana waa lilwujuubi bay leeyihiin.
Halka Imaamu Shaafici uu qabo iyo Awsaaci iyo Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan, labadii saaxiibo Abu Xaniifa iyo ahlu beytka, markaa aimada qaarkood waxay qabaan inuu xajku yahay cala taraakhi wujuubkiisii oo yacni qofku wakti iyo jaanis markaa uu haysto inuu dedegaa aanay waxba waajib ku inay sunno u tahay. Falyatacajalkaana waa amr, waa lin waxay leeyihiin linadbi, waa sunnanimo oo leannu nebigu sanadkii toddobaad, sanadkii 10aad buu xajiyey, iyadoo sanadkii shanaad ama lixaad xajka la faral yeelay. Marka waa cala taraakhi bay leeyihin. Xadiidka Imaam Axmed waxaa isagu ha degdega, maxaa yeelay fa inahu qad yamrad, inuu markaa xanuunsan la arkaa almariid, dee qofkii xanuunsanayey, yacni aladii asaabahu lmarad baa looga kaa xanuunkaasi, dee in isagoo ma hadduu maanta aad caafimaad qabto inuu qofkaasi xanuunsadaa dhici karta. Wa tadila raaxila, raaxiladiiyo gaadiidkii uu raacayay berigaa hore ee dee geela iyo markaa dabeeraha iyo fardaha iyo waxaa la kaxaysan jiray, raaxiladii aad markaa fuli layd ba inay kaa luntaa dhici karta. Wa tacridu alxaaja, baahay kalaa inay timaado. Can Caliyin waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: man malaka, qofka milkiye ee hante ee yeesha, zaadan waraaxila, sahay iyo wixii uu fuulayey, man malaka zaadan waraaxilatan taasoo tuballiquhu gaadhsiin ilaa beyt illaahi, walam yaxuja ee aan xajinin, falaa calayhi, korkiisa markaa uma kala saarna, an yamuuta inuu dhinto yahuudiyan aw nasraaniyan, yahuudi ama nasraani. Wadalikaasi waxa weeye lianna Allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Aayadaasaa Ilahay saa ku yidhi. Rawahu Tirmidi ayaa wariyay, qaala Albaniyu daciifun. Xadiidkan waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey inuu yihi: man malaka zaadan, qofka hanta ee yeesha sahaydii ay soo gasho uu ku xajiyi lahaa, wa raaxilata, raaxiliya gaadiidkii uu fuuli lahaayuu raaci lahaana hela, u raac, tuballiquhu, taasoo gaadhsiinaysa, ilaa beytillaahi, ilaahay beytkiisa ee kacbadaa gaadhsiinaysa, walam yaxuja, ee isagoo haddana sahaydii iyo xajkiiba markaa xaj raaxiladii iyo sahaydiiba helay aan xajinin, ee markaa ku dhinta sidaa isagoon cudurdaar lahayn, falaa calayhi, macnaha falaa ba'sa walaa mubaalaata walaa tafaawuta, dhibi kuma sugna, loo aaba yeeli maayo, ma kala baxsanaa oo waa isugu mid an yamuuta min an yamuuta inuu dhinto yahuudiyan aw nasraaniyan, waa isugu mid. Ama waxaa laga wadaa bayna an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniyan, wax u dhaxeeyaa ma jiro, ama yacni waxa weeye yacni dhibi kuma jirto ama yahuudi ha ku dhinto ama nasraani ha ku dhinto. Macnuhuna waxa weeye dee waa gaalnima haddii uu waajibnimadiisa markaa diiday. Mar hadduu waajibnimadiisa diidan yahay uu saa ku xajiyi waayo, ama yahuudi ha ku dhinto ama nasraani ha ku dhinto. Haddii aanu markaa waajibnimadiisa diidanayna, waa mubaalaqa iyo ku-xeeldheeraansho oo xagga cisyaanka iyo macsi uu ku dhacay ayaa weyn bay ka dhigan tahay. Wadalika an Allaha yaquulu fii kitaabihi, wuxuu ku leeyahy: walilaahi cala annaasi, waxa ugu sugnaaday, xiju lbeyti, beytkiiyo kacbada inay usoo xajiyaan, man istadaaca ilayhi sabiila. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulun, nin ayaa ila nabiyi u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, maa yuujibu alxaj, xajka maxaa waajibiya? Qaala wuxu uhi: azaadu waraaxila, sahay iyo raaxiladii aada raacaysay. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja, qaala Albaniyu daciifun jiddan, aad buu sanadkii xadiidku daciifu yahay. Xadiidkan waxa uu leeyahay nebigu ama Ibnu Cumar uu leeyahay: jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allahi, maa yuujibu alxaj, xajka maxaa waajibiya? Qaala wuxu uhi: azaad waraaxila, markuu sahaydiina helo, raaxiladiiyo gaadiidku raacayana helo. Can Ibni Cabaasi waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana ahlu lyaman, reer Yaman waxay ahaayeen waqtigaa nebiga sala allahu calayhi wasalam yaxujuuna kuwa xajiya, walaa yatasawaduuna, sahayna may soo qaadan jirin. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: naxnu lmutawakiluuna, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay tala saaranaya. Fa idaa qadimuu Maka, Maka markay soo galaan, Sa'alu nnaasa, dadka ayay wax weydiisan jireen. Faanzala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahayna waxa ugu haray attaqwa, wixii markaa lagaga dhowrsado dee su-aasha iyo bini aadmiga weydiisigiisa. Rawahu Lbukhaari baa wariyay, walafdu lah, wa Abu Daawuudna waa warinaya. Waxa Ibnu Cabaas uu leeyahay: kaana ahlulyaman, qoladaa reer Yamaneed waxay ahaayeen, macnaha dee dhammaantoodna may ahayna, barhkood dad markaa reer Yamana ayaa yaxujuuna, way soo xaji jireen, walaa yatasawaduuna, sahayna xajka umay soo qaadan jirin, ama wax yar bay soo qaadan jireen ama waxba soomay qaadan jirin. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: naxnu lmutawakiluuna, annagu waxaa nahay kuwo markaa Ilaahay waxa weeye tala saartay ayay odhanayeen. Fa idaa qadimuu Maka, Maka markay soo galaanna, macnaha waxaanay u hayseen in sahayda iyo waxqaadashaasiyo inay ka hor imanayso tala saarashadii. Beytkii Ilaahay baanu u xajiyaynaa, miyaanu nagu filayno isagu waxna siinaynin ayay odhanayeen. Fa idaa qadimuu Maka, markay soo galaanna, sa'alu naasa, dadka ayay dawarsanayeen, ay wax weydiisanayeen. Fa anzala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadna waxa ugu horay ataqwa, cabsida Ilaahay. Ama waxaa laga wadaa attaqwa, yacni waxa lagaga dhowrsado su-aasha bini aadmiga, waxa lagaga dhowrsanayo ee qofka markaa su-aasha ka ilaalinaya ayaa ugu wanaagsane. Markaa xaj inaanu qof faqiira ku waajibaynin ayuu xadiidku ina tusinayaa. Wa canhu, raawigaha hore waxaa laga wariyay, qaala wuxu uhi: jaa'at imra'atun, haweeney baa tii, min Khascam, reer Khascam ahayd. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahi, ina fariidat Allaahi, Ilaahay faralkiisa, calaa cibaadihi uu ku leeyahay, fi lxaji, xagga xajka uu kaga leeyahay, adrakad abii, bay soo gaadhay, shaykhan kabiiran, oday weyn xaalu yahay, oo laa yahbutu cala araaxilati, oo raaxilada iyo gaadiidka aan ku sugmaynin. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Wadalika fii xajati lwidaac, xajat lwidaac bay ahayd. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay raawigaa hore ee xadiidka warinaya ee Ibnu Cabaasi: jaa-ad imra'atu min Khascam, haweeney baa timi qoladaa reer Khascam, waa qabiile markaa qabiilailkii Carbeed ka mida ayaa timi oo faqaalad, waxay tihi: yaa Rasuula Allah, ina fariidat Allahi, Ilaahay faralkiisii, calaa cibaadihi uu ku faral yeelay, fi lxaji, xagga xajka, adrakad abi, aabbahay bay soo gaadhay, shaykhan kabiiran, oday weyn xaalu yahay, oo bimacnaa dee hadda ayuu helay markaa dee hantidiiyo wuxuu ku xajiyi lahaa. Markaa waana odaygaa weyn oo laa yahbutu cala araaxilati, ma qabanayo markaa waxa weeye raaxiladaas iyo gaadiidka markaa la fuulayana ma qabanayo, ma fuuli karayo e afaaxuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Wadalika fii xajati lwidaac, xajatulwidaac bay ahayd. Halkaa xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qofka macduubka ah ee isagu aan karaynin ee inuu isagu xajkii soo guto aan awoodaynin in laga xajiyi karay u bannaan tahay in laga xajiyo, amaba ay dee waajibba ku noqonayso inuu cid kale yacni yidhaahda iga xaj, oo hantidiisii bixiyo ama dee ilmihiisa iyo markaa qofkaasoo kaleo isagoo aan waxba ka qaadanayno iga xaj. Wa canhu, raawigaha hore Ibnu Cabaas, qaale wuxu uhi: samica anabiyu sala allahu alayh wasalam rajulan buu maqlay yaquulu lilabayka can Shubruma, waxaan ka talbiyeysanayaa ninka Shubruma la yidhaahdo. Qaala wuxuu nebigu yihi: man Shubruma? Waar Shubruma waa ayo? Qaala wuxu uhi: akhun lii, waa walaal aniga ii sugnaaday, aw qariibun lii, ama waa midaanu qaraabanoo ii sugnaaday. Qaala wuxu uhi: xajajta can nafsika, nafdaada ma ka xajiday? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: xuja can nafsika, nafdaada ka xaj marka hore, uma xuja can Shubruma, kadibna Shubruma ninka la yidhaahda ka xaj. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, walafd lahu wabnu Xibaan walbayhaqiy, wasaxaxahu Bayhaqi, waa saxiixiyey, wawaafaqahuma Alalbaniy wabnu Maaja. Wawaafaqahumaa, labadooda waxaa waafaqay Alalbani wa Ibnu Maajana xadiidka isaguna waxa weeye waa la warinayaa. Xadiidkana waxa uu ina tusinayaa in qofka cid kale ka xajinaya ay shardi u tahay inuu isagu nafdiisa ka xajiyey. Haddii aanu nafdiisa isagu xajatulislaamkii ka xajinin, inaanu qof kale ka xajin karaynin. Waa marka laakiin dee uu xajka isagu soo gudanayo. Laakiin hadduu dee waalidkii oo kale qof lacag ugu dhiibayo, isaguna weli aanu soo xajinin, kaasi waa bannaantay, laakiin nafdiisa inuu ka soo guto ayuun baan la ogolayn. Samica anabiyu sala allah alay slam rajulan ayuu maqlay yaquulu le labayka can Shubruma, waxaan ka talbiyadaysanayaa oon bimacnaa camalkan ka xidhay Shubruma ninka la yidhaahdo. Qaala wuxu uhi man Shubruma waa ayo? Qaala wuxu uhi akhun lii, waa walaalii sugnaaday, aw qariibun lii, ama waa qof aanu qaraabanahay oo wuu ka shakiyey labadaa kuu yidhi. Qaala wuxu uhi xajajta can nafsika, nafdaada ma ka xajiday? Qaala wuxu laa, maya. Qaala wuxu uhi xuja can nafsika, nafdaada ka xaj marka hore, uma xuja can Shubruma, kadibna Shubruma ka xaj. Wa canhu raawigaha hore waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sala la alay sl ayaan maqlay oo yakhdubu khudba akhrinaya oo yaquulu leh laa yakhluwanna, yuu la gaar noqon, uu la gaar noqon rajulunin biimra'atin haweeney ilaa wa macahaa duu maxram, cid maxramkeedaahi inay la jirto mooyaane. Walaa tusaafir ilmar'a, haweeneydu yay socdaalin ilaa maca dii maxram, mid maxramkeedu inuu la socdo mooyaane. Faqaala rajulu nin baa wuxuui, faqaama rajulu nin baa kaco, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina imra'atii haweenaydaydii kharajad waa baxday xaajatan xaalay timid xajiyaysa, wainigtutibtu anigana waxaa laygu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaanka caynkaa iyo caynkaasaa laygu qoray. Qaala wuxu uhi indaliiq tag, fa xuja maca imra'atika, orodoo islaantaada la soo xaj buu yidhi. Rawahu larbaca, afartii ayaa warisay, waa Muslim oo lafdiga leh, Bukhaari, Ibnu Maaja iyo Axmed ayaa iyaguna xadiidka la warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabigaa hore ee Ibnu Cabbaas, samictu nabiya sala allahu alay slam yakhdubu, isagoo khudba akrinaya ayaan maqlay oo yaquulu le laa yakhluwanna rajulun biimra'a, yuu la khaali noqonin ilaa wa macahaa duu maxram, iyadoo maxramkeedii la jooga mooyaane. Macnaha nin ajnabi ruux dumarahoo markaa dee ajnabi ahoon xaaskiisiina ahayn yuu la gaar noqonin oo meel markaas gaar ah yay isla gelin. Waa arrin xaaraan ah khalwadaasi, ama dhakhtar ha ahaado ama mid kale ha ahaado, inuu khalwadaa iyo gaar ula galaa. Allahuma inuu dee ninkeedii la jiro ama maxaarimteeda yacni mid ka midihii la jira mooyaane. Walaa tusaafir ilmar'atu, haweeneydii yay safrin ilaa maca dii maxram, in maxramkeedii la socdo mooyaane yay safrin. Faqaama rajulu nin baa wuxuu ihi, faqaama rajulu nin baa kaco, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, ina imra'atii haweeneydii kharajad waa baxday xaajatan xalay tahay mid xajinaysa ayay baxday. Wain iktutibtu fii qaswati kada wa kada, anna waxaa laygu qoray duulimaadka iyo dagaalka nooca iyo nooca inaan ka qayb galo ayaa laygu qoray. Bal ka waran? Qaala wuxu uhi indaliiq tag, fa xuja maca imra'atika, islaantaada orod la xaj oo jihaadkan iyo dagaalkan iskaga soo hadho, orod islaantaada raacoo la xaj. Marka haweenayda xajkeeda waxaa shardi u ah inuu ama ninkeedii la jiro ama maxaarimteeda la jiro, waayo taas ayaa markaas ilaalin u noqonaysa ruuxa dumara. Waxay culimmadu tilmaamaan haddii ay dumar hiqaadahoo lagu kalsoon yahay ay helaan oy laba iyo saddex ay noqdaan, walow midood bayaan maxram la soconine, inay xaj si aanay ku xajiyi karaan. Ma culimmadu sidaasay jumhuurtu ay qabaan, oo dhowr dumara way isku raaci karaan. Haddayba se xajidana waxa weeye way dambaabtay un mooyaane xajkaasi waa ka ansaxaya, xajkii xajatulislaamka ahaana waxa weeye wuu ka dhacaya ee way dambaabtay un.
Deriska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.